Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo timonihii Sahal Software. Waxaan isku dayi doonaa, haddii lahayd, inaan sii wadano coursekii inoo socday ee ku saabsanaa coursekii full stack software, full stack developer ama full stack software engineer ayaynu ku guda jirnaa. Gaar ahaan waxaan ku jirnaa weli qeybta front endiga. Si gaara waxaan inoo socday barnaamijka HTML oo in badan oo muhiim aan kasoo qaadanay. Haddeertana insha Allah aan sii wadi doono haddii Ilahay qadaro. Waayahay ardayay, dabcan waxaan rajeynaya si fiican inaad ii maqlaysaan. Waxaan rabaa inaan laba saddex su-aal idinka weydiiyo bal casharadii kan ka horreeyey, inaad qeybta chatka kusoo qortaan insha Allah. Haddii aad tahay arday muuqaal kaloo duubay dib ka daawanayana, isku day su-aalaha aan idin weydiinayo inaad ka jawaabtid intaadan casharka aadan sii gudbin. Su-aasha ugu horreysa soo qaadanaya waxa weeye: saddex barnaamij ayaa waxaan ku sheegay inay u yihiin qeybta loo yaqaano front end programmerka. Saddexa barnaamij magacyada isoo qor. Saddex barnaamij baa waxay yihiin lafdhabar u ah. Way jiraan barnaamijyo kaloo ka kaca iyaga laftigooda ama iyagoo lasii jijibaya way jiraan, laakiin saddex magac oo waaweyn ayaa jira oo qofka yidhahda waxaan ahay front end developer ayaan ahay ama front end web developer baan ahay uu garanayo. Saddexa barnaamij bal chatkaygu soo qor, hal marna isa soo raac insha Allah. Waa saddex barnaamij oo waaweyn, iyaga ha dhowto sub way sii yeelan karayaan. Waayahay, already waa isoo qoray. Waxaana usoo horqoray ardayga layihahdo Fahad Maxamed HTML iyo CSS iyo JavaScript. Yes, sidoo kale Qawdhan ayaa isna soo qoray HTML, JavaScript. Marwan baa soo qoray, Axmed baa soo qoray. Maasha Allah, su-aashaas waa dilanta. Waaya, markaan ka hadlaya haddaba sida normalka coverkan websiteka ama website layoutkiisa, laba nooc ayaa loo dhisaa baan nidhi, ama laba tag ayaa main u ah, asal u ah. Bal labadaa may soo qori karaysaa? Ma xasuutaa cashirkii u dambeeyaan sharaxay? Laba nooc ayaa la isticmaalaa. Haye, haddaad ila socota cashirkii u dambeeyey, iisoo qor insha Allah. Waa web layoutka. Layout yani marka website hortaada yaallo, imise column buu yeelanayaa dhexda, imisa caloosha, imisa body rows muxuu yeelan karayaa? Yani laba tag oo caana la isticmaalaa jiraan. Yes, waa laysoo qoray labadii aan rabay. Waa hagaag. Waa nooca loo yaqaano div tag iyo table tag. Labada tag ayaa inta badan la isticmaalaa ayaynu soo niri. Waa yahay, waxaa usoo qoray ardayga leeda Asad Axmed ayaa usoo qoray. Marwan ayaa isna soo qoray, maasha Allah. Waaya, labadaas mid baa old version ah, midna waa nooca dambe aan niri. Haye, inkastoo taa kaloo la isticmaalaana ay jiraan, laakiin sida loo badan yahay majorityga marka wax la dhisayo baan ka hadlayaa. Haye, keebaa ah latest version ama hadda aad loo isticmaalaya, xilliyada dambe, sanadii dambe la isticmaalayay? Ma divka mise tableka? Waa hagaag, waa la soo qoray. Waxaa la isticmaalaa maxay? Divka, yes, ayaa la isticmaala. Asad ayaa markan kor aan eego. May, Qawdhan baa usoo qoray markan, Maxamed Xuseen Qawdhan oo dabcan Hargeysa jooga. Masha Allah, hambalyan kuleeyahay. Fahad baa ku xiga, Asad baa ku xiga. Waayahay, waxaan rabaa tagga loo yaqaano span waxa iga caawinayo. Span taggaas muxuu iga caawinaya ama shaqadiisu maxay tahay ama muxuu i fududeynaya inaan isticmaalo? Tagga loo yaqaano span muxuu iga caawinaya? Maasha Allah, ardaygaas waa fagax maanta, Asad Axmed. Asadow, xaggee joogtaa? Asadow, xaggee joogtaa maanta? Chatkaigu soo qor. Asad Axmed, Jigjiga, aad baan ku salaamaya. Soo dhawow, Kililka Shanaad. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Asad. Maasha Allah, waa style part of text ayuu soo qoray. Exactly, waa sax. Yani inaan ku naqshadayo, ku style gareeyo qeyb ka mida qoraalka. Sidoo kale Axmed Obsiya ayuu soo qoray, qoraal gooniya ayuu midab kuugu yeelaya. Yes, yani hal kelmad, hal word ayaan dhexdiisa in kamid ah ayaan midab gaarsanaya ayaa loo isticmaala. Intaas aan kaga tago revision ama muraajaco. Si fiican ayaad ila haysaan. Waxaan rajaynayaa inaad markaa ila sii socon doontaan insha Allah. Waa hagaag. Saan marar badanna sheegay ku celiyo, ardayga HTML-ka meel saaraa ayaa luuqadaha computerka oo dhan ay u fududaan karayaan. Haddii HTML-kaad meel saari kari weydid, way ku adkaanaysaa luuqadaha kale. Sidoo kale comment yar haddaan kuu raaco intaan casharka bilaabinna, waxaan kula talin lahaa marka aad muuqaal daawanaysid, marka ugu horeysa muuqaalka daawo oo dhammaystiro adoon wax tallaabaa qaadin, si aad concept fiican uga heshid casharkaas wax laga hadlayo. Kadib mar labaad muuqaalka daar, marka waxa la sameynay macalinku sameynay ka daba sameyn. Haddaad ku guulaysatid waxa aan sameeyo aad ka daba samaysidna, marka kadib maxaa ku xiga? Maskaxaada tuuji oo marka adigu haddaba si kala ciyaarta u dhigo. Inta haddii layla fahmo, 1 1 c waa inta haddaa ila socotid, 1 1 c insha Allah.
Waaya, aan ka socdo haddaba. Casharkan wuxuu xiriir leeyahay casharkii kan ka horreeyey ahaa website layoutka, oo aynu niri div iyo table ayaa la isticmaalaya. Tableka laftigiisa in yaro basic waan kasoo sharaxay, anoo column iyo row ku tusay oo TD isticmaalayay, TR isticmaalayay. Sidoo kale divka ayaan waxaan kusoo samaynay website, yani front wajahad yar oo iska qurux badan baan ku samaynay, inkastoo weli ay bilow tahayo, weli aan la isgaarin xagga quruxda, shaqo badan inoo dhiman tahay just, laakiin cover good waa soo samaynay. Marka casharkanna waxaan ku eegi doonaa, haddii lahaydno, bal layoutka iyo inaynu ku samayno front end ama website index ama home page ba aynan ku tijaabino oo isticmaalana table isticmaalana. Marka waa HTML layout oo aynu isticmaalana. Markan table kii hore divka waan soo sharaxay. Marka maxaa la simple way of creating layouts, qaab fudud oo lagu samayn karo layoutka. Layoutka waxa weye qaabka jooga websiteka is by using, iyadoo la isticmaalayo HTML-ka nooca loo yaqaano tagga loo yaqaano table tag. Inkastoo aan niri kuma habboona haddana, laakiin dadka qaar isticmaala weli way jiraan. Marka waa inaad labadaba adigu aad barataa. Waaya, multiple columns, markaan rabo inaan columnyo badan abuurto, column waa joogtaxa laminka taagtaagan, are created by using, iyadoo waxaa la isticmaalaa div baa la isticmaalaa or amaba table baa la isticmaalaa. Labadaa waa lagu abuuri karaya, yani labadaaba waa lagu abuuri karaya. Okay, CSS-ka oo ah cascading style sheet loo soo gaabiyo, weli aynaan bilaabin oo ku xigi doono marka course inoo dhama haddii lahaydmo, oo styleka qaabilsan, are used, waxaa loo isticmaalaa to position elements, elementyada oo loo jeeda taagaga in lagu qaabeeyo, meel lagu dhigo, or to create, ama in lagu abuuro background, midabo qurux badan xagga backgroundka, or colorful look for the web pages, ama color soo jiidasho leh oo website-kaaga u samaysid. Yani CSS wuxuu kaa caawin doonaa markaad taagaga HTML-ka isticmaal. Tag waa kalafoofkii. CSS-ka ayaa keenaya in la qurxiyo xagga positionka, meelaynta, jarjarista, colorada iyo wixii lamid isaga loo isticmaali doonaa. The following example, exampleka hoos yaalla, use, waxaan isticmaali doonaa table tag with three rows, table leh saddex row iyo laba column baynu eegi doonaa insha Allah haddii la xidmo. The first and the last row spans both columns using the colspan. Yani firstiga iyo lastiga waa arki doonaa colspanka laga wado, waa isla arki. Waaya, bale aynu eegno haddii la haydmo, bal tablekan aynu si yaro degan aynu isla eegno. Waa hagaag, ila soco. Doctype HTML intan u baahnay, intan keliya aynoo soo copy gareeyo, just intan aynoo soo qaado ilaa iyo tableka halkaas aan ilaa halkaas aan Control C idhaahdo. Waayahay. Okay, aan right ilaa right click copy aan idhaahdo, sidoo kale dabeedna aan Visual Studio aan soo kiciyo. Filekan ayaa u malaynaya maalinkii u dambeysay inuu kan ahaa baan filaya keenu ku shaqeynanay. Maybe aan eego. Yes, ha, kan ayuu ahaa dabcan saan ahaa. Okay, aan isla eegna. Marka halkan aan file yar cusub samaysanaya, pluska yar baan ku dhufanaya. Intaas waa basic, waa taqaanaa. Aan u bixiyaba table ama tab keliya dot HTML aan iskaga soo gaabsado. Meel cusub aan iskala soo baxo, HTML aan taabto, dabeedna five aan iska doorto, halkan aan iskala baxo, kasoo qaadan yaraado. Kani waa table ayaan samaynayaa. Control V halkan ku shuban waxaan soo qaadanay, dabeedna aan idhaahdo Control S aan idhaahdo. Okay, isagana aan iraahno banaanka aan ku furano, aan iraahno open with live server aan idhaahdo. Just waxa weeye waa website homepage oo kale ama homepageki kusoo baxayo. Waa example yar. Sizeka halkaasu fadhiya. Maxaa samaysan? Waxaan arkaynaa inuu ka kooban yahay intan ay tahay hal column, intan oo dhan ay tahay, iyana ay tahay, intaas oo dhan ay tahay column kale inay tahay. Si kale markaan eego, qaybtan headerka ahi waa row jiifa, rowgan qaybtan kalena waa rowgii labaad oo isagu waa ballaaran yahay, sizekiisa waad aragtaa. Sidoo kalena qaybtan u hooseysa waa footer, waa row saddexaad. Marka waa laba column iyo saddex row. Sidoo kale qoraalkan ku qoran waa waaweyn, kan midabkiisu midab gaaraan siinay. Qaybtan waan jarnay, midab gaaray leedahay. Intan yar waxaa ku qoran menu HTML waa ku qoran, content waa midab caddaana, footerku isku furay midabkaasuu leeyahay. Waxa saa marka u gelay ee u qaabeeyey just waxa weeye waa tagga aynu isticmaalnay iyo CSS-ka ama styleka aynu isticmaalnay, colorada aynu isticmaalnay. Haddaynu isla eegno haddaba waxa shaqadaa qabanaya, halkan taggii tableka ayaa la furay.
Waxaanu gelinay style la yidhahdo, style baan qornay, ha la mid noqdo margin left 180, yacni dhanka bidixda styleka marginku ha ka soo go'o 180 pixel. Halka haddaan hadda iraahdo ka soo qaada, iraahdo ha ka soo go'o, kan aan inoo yareeyo halkaas konaas. Haddaan hadda iraahdo 180-kaas ma rabo, for example ha ka soo go'o 30 keliya, oo aan control S iraahdo, maxaad dareemaysaa? Websiteki wuxuu ku dhegay xaggee? Gidaarka ayuu aaday, soo ma jeed? Gidaarka ayuu aaday. That means marka muxuu kaa caawinayaa marginku? Wuxuu kaa caawinayaa maxay? Inta lasoo dhaqaaqayo. Weliba left markaan idhaahdo bidix kasoo dhaqaaq weeyaan. Mar baa la oran karaa right, mar baa la oran karaa top, bottom baa la oran karayaa. Sidoo kale margin top maxaa la yidhi? 50 ha kasoo go'o. 50 waa xaggee? Waa xaggan sare websitekaaga. Waxaan oran karayaa ha kasoo go'o, kasoo qaad for example 10 keliya ha kasoo go'o, 10. Control S idhaahdo, kor buu inuu kor u guuraa. Waa kaas. Widthka ballaca maxaa niri? 1000 pixel ayaan siinay. Waxaan oran karnaa waxaad siisaa, kasoo qaad, 1300 c tusaale ahaan. Yani waxaan adaaba bedelan karaa, waa attribute. Waa kaas. Borderka waa 10. Borderka waa maxay? Waa xuduudda ama line ku wareegsan. Waxaan odhan karnaa borderka waxaa ka dhigtaa si aan si fiican ardayga ugu arko, bal 30 ka dhig borderka si u weynaado. Waxaan filaya markaa inaad borderka xuduudiina inaad si fiican ufahantay filaya. Taas waa intaas. Okay, halkan waxaa ku jira tr baa furmay. Tr-ka gudaha aan riixo, kanna aan kiisan taabto. Halkan tr-ka lagu xiday aan enter soo idhaahdo. Yani waxaan kugu kala saarsaarayaa hadhowto inaad aadan ku wareerin oo aad qori kartid koodhkan adiguna marka aad si aragtid aad u maamuli karaysid. TD-gii, TD-gan kale isna gudaha u tuur. Kana waa TR kale. TR-ka saddexaad waa kan. TD-gaasa ku jira TD-ga halka loo xidho kaas TR kaas. Marka maxaad dareemaysaa? Aan ku tuso. Yani taa waan isla sharaxnay, waan isla qeexnay wuxuu qabanay, waan isla garanay. Kani waa TD colspan two, waa laba u kala jar, waa laba u kala jar. Styleka background maxaa laga dhigay? Midabkaas waa midabka hadda uu yahay weeyaan. Waan ka dhigi karaa midab kale si aad aan kaaba ka dhigo, aan irahdo control S. Soo ma jeed? Waa headerka xagga sida noqon, soo ma jeed? Kan waa h1, waa main, waa qoraalka lagu qortay, main title website lagu qoray. TD-gii halkaa laga soo furayna, halkaa laga soo furay xagee ku xidhay? Halkaasaan ku xidhay. Enter baan odhan karayaa si u qurux badnaado TD-gaasi oo gudaha u riixi karayaa. Kan oo dhanna kor baan u qaadi karayaa, kan oo dhanna kor baan u qaadi karaya, yacni si u qurux badnaado, soo ma jeed? Waa kaas. TD-gaas halkaas laga furay, intana lagu dhex shubtay h qoraalka halkaas lagu rito, qoraalka muuqanaya kaas halkaas asaga lagu xidhay. TR kan waa la xidhay. Intaas oo dhan wuxuu ka hadlayaa maxay? Rowga koowaad weeyaan ee ah mainka ka hadlaya. Maxaa ku xiga? Ka ku xiga waa kan, waa rowga labaad. Rowga labaad u fiirso. TR ka halkaas ka furmay, wuxuu ku xidhmi doonaa halkaas ku xidhmi doonaa ilaa halkaas. Maxaa ku jira? TD style backgroundka halkaas laga dhigtay, waa bedeli karaa. Widthka maxaa laga dhigay? 100. That means casharkii kan ka horreeya aan kugu sharaxay, 100-ka waa maxay? Waa intan keliya weeyaan, waa this one, waa intaas, soo ma jeedid? Marka intaasaa la gashtay. TD-gan kale waa TD-ga labaad, isna background color waa meesha white laga dhigay, qoraalka content gosi meesha lagu qortay weeyaan. Cabirkiisa maxaa laga dhigtay? 400 baa laga dhigay. Waa halkan qaybtan weeyaan. Waxaan filayaa inaad waa qaybtan dhexe, waa qaybtan. TD-ga labaad waa tan. Yani halkan laba TD labaa loo kala jiro. Intan waa hal TD, waa table data, waa hal column, intana waa column kale. Marka hawshaas xaggee lagu qabtay? Xaggee lagu qabtay? Waa inaad shayga aad sharixi kartaa, qeexi karaysaa, hadhowtana markaa si aad inta column aad rabtid, inta row aad rabtid aad u samaysan kartid iyo mid walba wuxuu qabanayo. Waaya, u fiirso. TD-ga labaad kaas waa table data, halkaas ka furmay, halkaasna wuu ku xidhmay. Qoraalka yar baa halkaa la gashtay, stylekiisa iyo cabirka intuu noqonayo iyo wax baa halkaas lagu qortay, lagu riday. Ka u dambeeya waa footerka weeyaan. Maxaa la yidhi? Waa TR-ka, waa kan colspankan, waa kan laysku furay, waa kan. Background colorka maxaa laga dhigay? Midabkaasaa la siiyey. Qoraalka xaggee la yidhi tag? Centerka tag baa la yidhi. Copyright salsata.com ayaan iskaga qoray. TD-gan halkan laga furay ayaa la xidhay. That means intan oo dhan TD halkan laga furay ilaa halkaasi just waa hal column weeyaan, waa one column. TR kana muxuu sheegay? Hal row buu sheegay. Laakiin table rowgan maxaa ku jira? Laba column baa ku dhex jira. Okay, warkaasi masax ma yahay? Aan isla eegno. Yes, ha. Oo halkan maxaa, intan maxaa ku jira? Laba column. Intan waa maxay? Intan waa maxay? Rowgani waa column intaas. Intaasina waa maxay? Waa another column kale weeyaan ilaa halkaas, intaas caddaankaas.
Laakiin kan sare waa maxay? Waa hal row, waana hal column uu isku furan yahay. Kanna waa maxay? Waa hal row, waana hal column uu isku furan yahay. Inta hadday fahantay, ardayga, three three soo qor, three three soo qor chatka aan eego. Yes, si fiican baa lay fahmay. Okay, maxaa kale oo halkan kaa qarsoon? Wax kale kaa qarsoon majiraan. TR ka ayaan xidhay, tablekina waan iska xidhay, bodygina waan xidhay. Okay, shaqada haddaba adigaan kuu diray muuqaalkan waxa weeyaan, markaad muuqaalkan daawato dhamaysatid, halkan tanaaba fidiyey, halka ilaa halka gaadhsiiyeyba. Adigu markaa fidi oo kan ilaa halkan keen, ilaa halkaas keen, ilaa halkaa keen. Yani isku day inaad markaa practice ku samaysid intaas. Haddaad practiceka ku samaysidna, that means waxa weeye casharkan waad fahantay, markaa waynu sii socon karaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xasuusiyo intaan ka dhex bin mawduucan, colorada, styleka iyo marginka halkan lagu gurtay. Hadhow markaynu CSS ka baranno, meel gaara ayaan ku shuban doonaa insha Allah, oo waynu sii fududayn doonaa hawshan. Laakiin haddeerto weli bilow ayaan nahay, saasaan waxaba halkaan ugu sii shubanay, taana saa ila soco. Waayo, cashirka aan ku xiga aan sii socodsiiyo kaa intaa tableka intaas aan kaga tago, tableka intaas aan kaga tago. Waayo, mawduucyadan kale aan ku darayo waa xaal xaal intii u badnay tag HTML waan soo dhigay. Waayo, HTML attributes maxaa laga wadaa? HTML attributes, HTML link haddaan soo qaato, linkiga HTML-ka are defined, waxaynu ku qeexaynaa ama lagu qeexay tagga loo yaqaano a. Yani linkiga markaan rabo meel la riixo, inaga soo barna a ayaa la isticmaalay taggaas. The link address specified in the href attribute. Haddaba meesha linkiga la aadayo waxaynu ku caddayn jirnay attributeka loo yaqaano href ama href loo yaqaano ayaan ku caddayn jirnay halkee la aaday, destination. Oo eedan linking bay meel la riixayso, laakiin haddaan e keliya isticmaal lahaa ma riixi karayo. Saa darteed href ta ama hreftaas ayaa waxay suuro gelinaysay in la sheego meesha la aadayo. Oo waa kan hadda taggii eeda waa kan, calaamadaas la furay eedi tagga waa kan, halkanna waa lagu xidhay taggii, soo ma jeedid? Halkana qoraalkii "this linking riix" ayaa lagu qoray. Saa darteed intan ayaa suurto gelinaysa, hreftaas ayaa waxay suurto gelinaysaa in meesha destinationkii in la aado, halkii aad rabtay websiteka in la aado. Marka saas darteed marka waxaa leedahay maxay attributes? Marka faa'iidooyinkaas ayay leeyihiin, oo tag badan sida tag imageka ayaa ka mid ahaa, ayaa waxaan laga maarmin in la isticmaalo attribute si shaqadu ay u qabsoonto. Qodobka hadday la fahantay, 44 chatka igu soo qor, chatka 44 igu sii hadday la fahantay. Waxaan socdo casharo badan oo iyagana waan soo aragnay. Waaya, waa ujeedaa. Thank you, mahadsantiin. Okay, waxaan eegaynaa always quote attribute values. Attribute-ka laba loo qaybiya: waa attribute name oo ah href, waa attribute name baa loo rayaa, attribute-ka magaciisa weeyaan. Attribute value-na waxaa leedahay qiimaha waxaa halkaa la siiyo, waxay doontaan noqotay ayaa leedahay qiimaha. Saa darteed qiimaha inta badan waxaa la raacayaa maxay? Always quote, quotation ayaad raacinaysaa markaad qiimaha sheegaysid. Oo hadda halkan maxaa raacsan? Yaa ii sheegaya maxaa loo yaqaanaa labada dhibcood? Chatka igu soo qor. Labada HTTP ka horeysa, .com tana ka dambaysa, maxaa loo yaqaanaa? Chatka igu soo qor. Double quotation, maasha Allah, guuleysta. Thank you, Fahad Qawdhan, waa mahadsantihiin. Okay, double quotation ayaa loo yaqaanaa. Saa darteed haddii markaa aan valuegan double quotation, waxaa laga yaabaa codekaasi inuusan kuu shaqeyn, waana meelaha dadka errorka qabsada weeyaan. Waxaa laga yaabaa website dhan aad dhistay in cillad yar ku qabsato. Marka haddaan ruleska aadan iska xifdiyin, yani waxaa laga yaabaa in caawa oo dhan aad ku jirto wax yaroo comma yar ay ku qabsato. Marka qorshaha ku darsa. Marka values waxay qaataan quote bay qaataan. Attribute value should always be enclosed in quotes. Always waxay isticmaalaan oo lagu close gareeyaa quotes, yani waa la furaa waana lagu xidhaa. Sidoo kale calaamadaha halkan aan kusoo qaatay, markay labada sare ay yihiin keyboardkaaga shifti aad la qabatay, waxaa leedahaa double quotation baa loo yaqaanaa. Markay xabad keligeeda tahay, waxaa loo yaqaanaa single quote ayaa loo yaqaanaa, ama hal quote, one quote ama single quote. Calaamadda yar markay xaggan hoose tahay, waxaa loo yaqaanaa comma. Markay joogsi tahayna, waxaa loo yaqaanaa full stop ama period. Markay tahay dhibic sare iyo hakadka yar oo marka shiftida laga qabto, laba dhibcood laga qabtana oo kuwa samaysan, waxaa loo yaqaanaa semicolon. Luqado badan baa u baahan doona semicolon. Marna waxaa loo baahdaa colon, oo waa laba dhibcood oo joog ah, oo marka shiftiga loo qabto labada dhibcood la helaya, marka aan iska taabtana labadan ayaan helaya. Yani that means waxaan u socdaa keyboardkaaga more practice ku sameeya calaamadaha yar oo dhan. Luuqaduhu way kala duwan yihiin, marar kala duwan baa loo baahdaa. Haddaadan kala garanayna, waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid ayaa laga yaabaa. Marka taana intaasaan kaga tegayaa.
Halkana double quotation idinkaaba hadda ii sheegay. Double style quotes ama double quotationku are the most common, waa kuwa ugu badan ee la isticmaalo. Yani double quotation inta badan la isticmaalaa, but laakiin single style quote are also allowed. Yani laakiin hal quotation inaad isticmaasho waa lagu ogolyahay, hal quotation waad isticmaali karaysaa. Waa hagaag. Tip haddaba farsamo kale aynu isla sii aragno. Waxaa la yidhi in some rare situations, xaalado rare ah, qaliil ah, aad u yar, when the attribute value, marka attribute valuega, yani attribute-ka qiimihiisu, it is self, nafsad ahaantiisu, contain, hadday ku dhex jiraan quotes, haddii ay ku dhex jiraan quotes, it's necessary, marka waxaa daruuri oo muhiim ah, to use, in la isticmaalo single quotes. Single quote in la isticmaalo ayaa daruuri. Tusaale, halka haddeerta waxaan ku qoran name, waa attribute name oo kale. Name baa la yidhi, ha la mid noqdo ayaa la yidhi, valuegii ayaa la rabay in la sheego. Tusaale ahaan magacan John Nelson ayaa la rabay in la qoro, John Shotgun Nelson oo kale. Saa darteed waxaa la rabaa marka websiteka uu soo baxo, Shotgun waxaa la rabaa inuu kusoo baxo double quotationkan inuu banaanka la yimaado ayaa la rabaa oo la arko double quotationkan magacan in la arkaa la rabaa labaas la socdo. Maxaa markaa la samaynaya si marka arrintaa loo suurogeliyo? Waa in markaa magacii John, magacii yani hore, waa in single quote, hal quotation waa inaad isticmaashaa, hadhowtana aad ku xidhaa. Dad maxaa la diidaya? Haddaa hadda double quotation halkan aan ka dhigto, halkana Shotgun double quotation geliyo, Nelsonna double quotation aan ku xidho, waxaa laga yaabaa shaqadaas inaysan kuu shaqayn ama error kugu soo baxo ama wixii harta aysan kuu soo bixin. Saa darteed single quote ay isticmaaltaa. Haddii aad rabtid tusaale ahaan banaanka Shotgun oo kale inuu kusoo baxo hal quotation inuu kusoo baxo, su-aashaadaan ku weydiinaya, John maxaan ka horreysiinaya? Ma hal quotation baan ka horreysiinaya mise double quotation baan ka horreysiinaya? Haye, jawaabtiisii. Yes, maasha Allah. Asad ayaa fagaxa oo jooga Jigjiga, aad baan ku salaamaya. Double baad ka horreysinaysa. Marka tricks waa fahantaa, double baad ka horreysinaysa, double baad ka horreysinaysa. Haddii Shotgun magaca yani waxaan waa rare situation baa le, waa xaalad qaliila, yani ma dhacdo, laakiin haddayba dhacdo lagu yidhahdo war magaca waxaas banaanka keen, ama qofka websiteka loo sameynaya baa kuyidhi kan saataan u raba buu kuyidhi, waa inaad maskaxda ku haysaa in saa loo xaliyo, saa loo kala duwo. Haddii kan aad single quotation ka rabtid, iyaga double quotation isticmaal, John isticmaal. Haddii double laga rabo quotation kusoo baxo qoraalkana, qoraalka kale single quotation isticmaal. Taana waxaan kaga tegay intaasaan kaga tegaya. Waaya, waxaan kaloo rabaa, waan sii soconaya, waxyaaba rules badan baan dhigaya insha Allah maanta. HTML tips mar kale: use, waxaa isticmaashaa baa leeyahay, lower case attributes. Yani markaad attribute ka shaqaynaysid, isticmaal lower case. Oo hadda name ma lower case ba mise waa upper case? Jawaabta igu soo chatka. Name ma lower case ba haddeerto mise waa upper case? Maxay kula tahay? Lower mise upper? Midun soo qor, ama lower ama upper. Okay, maasha Allah, ardayda waa fagax xaqiiqatan. Asad Axmed, Axmed Obsiye, guuleysta dhammaantiin, waa ujeedaa. Yes, thank you, waa fagax. Yani haddeerto waa maxaa waa lower case, waa far yar yar. Marka always, yani inta badan ama usual aan idhaahdo, naftaada bar inaad isticmaashid xarfo yar yar oo yani lower case isticmaashid oo aad upper iyo aan isku qasin markay xaaladu tahay attribute. Taasaa ku fiican. Attribute namesku and attribute valuesku are case insensitive. Yani case insensitive haddii lagu yidhaahdo iyo haddii lagu yidhahdo case sensitive, ma kala garan karaysaa? Keybay must tahay, must waajib tahay, waajib keybay tahay? Ma case insensitive mise case sensitive? Thank you, Axmed Obsiye, maasha Allah. Ardaygaas waa fagax, Laascaanood joogaad baan ku salaamaya. Yes, case sensitive haddii la yidhaahdo waxa weye waa must, waa waajib. Haddaad isticmaashay saas, waa inaad saa isticmaashaan. Laakiin insensitive waa negative weeyaano, yani waajib ma aha weeyaan. Yani marka maxaa la socdaa? Attribute nameka iyo valueguba waajib ma aha inaad lower case isticmaashid. Oo maxaa xikmadda waxa upper casena waa isticmaali karaysaa, lower casena waa isticmaali karaysaa, waadna isku qasi karaysaa. Laakiin tala ahaan maxaan ku siinay? Inaad isticmaashid oo naftaada bartid lower case. Warkaas ducad yahay 44C. Halkana waan kugu qoray tala ahaan: however, Sahal Software developers team recommends lower case attributes in HTML. Yani waxaan kula talinaynaa inaad isticmaashid lower case. Midna aan ku xasuusiyo, hal wax standard isbar, waayo berrito koodhkan koodhka aad qoraysaa way badanayaan, barnaamijyadu way weynaanayaan. Mid haddaadan marka aadan hal standard aadan qaadan, haddaad marba waxaad qoraysaa iska qortid, adun bay hadhow ku daranta, cilladda ku qabsataa ma xallin karaysid, waqti badan baa kaaga lumaya. Goor xeedho iyo fandhaal kala dhaceen oo indhuhu ku casaadaan baad waxaad arkaysaa meel xaraf yar laga rabo, xaraf yar kartaad arkaysaa. Laakiin marka horeba standard isticmaal.
Way weliba talooyinka qaado. HTML output useful tips, bal kana isla aragno. You cannot be sure how HTML will be displayed. Yani ma hubtid baa laleeyahay sida uu waxa aad usoo bandhigaysa uu noqonayo. Maxaa loo jeedaa large or small screens? Yani waxaa loo jeedaa ama resizing windows will create different results. Halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, anoo raba inaan fahamkaaga ku raaxaysto, su-aashaas waxay odhanaysaa, tusaale ahaan, ardayow, hadda website baan samaynaya, waad arkaysaa hadda waxbaynu samaynayno. Okay, sida haddeerto ay ku soo baxeen computerkaygu, haddaan isla inta hadda aan qornay aan mobile la aado, misla saasay kusoo baxaysaa mise si ka duwan bay kusoo baxaysaa? Jawaabtiisi. Asad Axmed, ninkaa gacan baa u taagan, Qowdhan oo Hargeysa jooga, waa ku salaamaya. Axmed Absiye, maasha Allah. Cabdillahi Maxamed Nuur, ardayda waan salaamaya. Magacyadina ma wada akhriyi karayo, waa maasha Allah. Jawaabtu waa maya. That's why marka waxaa lagu leeyahay, yani markaad HTML marka wax website dhisaysid, halkan qish baan kusii siinaya. Websitekaad dhisaysid waad ku talagelaysaa qorshaha. Ma website wuxuu noqonayaa dadka loo samaynaya computerra keliya isticmaalaan? Marka de waad ku talagelaysaa oo screenka computerka waad isticmaalaysaa. Mise websiteka dadkaa u dhisaysa waxay isticmaalayaan mobile bay ka isticmaalayaan? Waxaa laga yaabaa inaad website qurxisid oo indhaho oo waxa weeye aad bahal qurux badan computerka dhigtid, oo qofkii aad u samaysay markaa u dirtid uu isagu mobile isticmaalayo, oo markuu mobile ka galo wixii bay isku daataan, dabadeedna uu ku yidhaahdo wax fool xuma ama uu kaaba guuro ama ku dhawo xun baad ii samaysay, adna alle wax fiican baan sameeyey. Oo marka haddaad Zoom soo galtaa computerka ku jirtid wax qurux badan weeyaan, laakiin markuu mobilka aado ma jirto. Marka qofka waa inaad tiraahdaa maxaa isticmaalta dhafays ahaan. Sidoo kale dunida hadda la joogana, marka horeba websiteka aad dhisaysid waxaa ku daraysaa qorshahaaga qofku inuu mobilena ka isticmaali karayo, laptopna ka isticmaali karayo, tabletna ka isticmaali karayo. Warkaas macdi. Saa darteed course haddii Ilahayd mala Bootstrap ayaan idin bari doonaa insha Allah. Haddii aan CSS kabana ka baxno baan ku xijin doonaa haddii Ilahay qadaro. Bootstrap haddeerto sii calaamadso, wuxuu fududaynayaa CSS kii, wuxuuna fududaynayaa howlahaas ayuu aad u fududeeyaa. Sidoo kale CSS ka haddaad si fiican u baratidna, laftigiisa markaad dhisaysid waa ku dhisi karaysaa in websitekaagu mobilena in laga galo, screen weyna laga galo, tabletna laga galo, computer laga galo, waad ku dhisi karaysaa. Laakiin Bootstrapka ayaa kaga habboon. Marka markasta waxaan isku dayi doonaa haddii la idmo si kasto aynu wax u fududayn karayno inaan u fududayno insha Allah. Waayo kaa intaan kaga tago. With HTML you cannot change, halkana xasuusnow, with HTML you cannot change the output by adding extra space or extra lines in your HTML code. Halkan waxaa loo jeedaa, haddii tusaale ahaan aan halkan website-kayga soo kicaan, su-aalka kaa weydiiyo, halkan waxaan idhi main title of the web page, halkaas waxaan geliyey space, waxaan idhi Control S. Haddaan website-ka soo kiciyo, ma arkaya spaceyada intaan web page ilaa iyo pagekaas inta udhexaysa? Ha iyo maya. Haye, ardaydu waa fagax, maasha Allah. Yes, maasha Allah. Jawaabtu waa maya. Asad Axmed baa usoo horqoray, Fahad Maxamed baa ku xiga, Marwan baa ku xiga, maasha Allah, Wardaa ku xigta, maasha Allah, guuleysta. Jawaabtu waa maya. Saa darteed marka haddaan qorshaha haddaan kuu sheegaya waa inaan ku darstaa qorshaha. Laakiin waxaa jira haddaan spaceyada rabo, xagga dambaan ku arki doona insha Allah alaab kaloo la isticmaalayo oo suuro gelinaysa in spaceyo ay banaanka soo muuqdaan. Laakiin sida caadiga haddaad space taabatid, add extra space ku dartid, banaanka kusoo bixi maayo. The browser sidoo kale will remove, browserku waa kan, wuu remove garayn doonaa extra space, spaceyada dheeriga wuu tuuri doonaa, and extra lines, iyo laymanka dheeriga wuu tuuri doonaa, when the page is displayed, marka websiteka soo baxo banaanka. Shaqada ayaa qabanaya, browserkaaba tuuraya. Aduu gudaha halkaa gelisay, laakiin automatic browserku wuu tuuraya. Waxaa la any number of lines count as one line. Dhammaan laymanka aad gashatay, spaceka gashatay. Oo maxaa loo jeedaa line? Waxaa loo jeedaa haddaan halka idhaahdo, si ka soo qaad, aan idhaahdo enter, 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 idhaahdo laymanka halkaa ku jira oo dhan aan hadda ka tegey, kuwaas oo dhan baa laga wada. Kuwaas waa maxay? Halkaagan bay ka shaqaynayaan, laakiin marka browserka la geeyo dhammaan wuu tuuraya, hal line buu kasoo qaadanaya dhammaantood. Any number of lines count as one line buu soo qaadanaya, and any number of spaces count as one space buu soo qaadan doonaa. Why? Note, waxaad ogaataa browsers automatically add an empty lines before and after a paragraph. Waxaad kaloo ogaataa paragraph tagga markaad samaysanaysid hal space ayuu browserka automatic ugu daraya xagga hore iyo xagga dambe. Yani labada paragraphna space buu udhexaysin, hal line buu udhexaysin, xagga dambena hal line buu udhexaysinaya. Warkaas hadduu cad yahay, 55 chatka igu soo qor. Waayahay, weli waan sii socdaa. Waa rules waxaan ka hadlay, rulesku waa muhiim. Waaya, don't forget the end tag. Ha iska ilaawin taggii haddaa furtay inaad tagga aad xidhid oo aad close tiraahdid. Waaya, horta ma jiraa taagag open keliya lahaa oo close aan lahayn? Ma dhici, ma jiraan? Jawaabtu waa ha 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 ha, maasha Allah. Hal xabo keliya ma isoo qori karaysa? Hal xabo.
Axmed Obsiye, maasha Allah. H R B R A, eedu way laha, A way lahay, A close tag bay lahayd, laakiin HR waa sax, BR waa sax, duct tape waa sax. Guuleysta. Yes, okay. Kuwa haddaba laga hadli maayo, laakiin taagaga kale haddaba oo kuwaasi waa reer, waa midiya la weeyaan. Taagagu say u badan yihiin waxay lahaayeen open iyo close. Marka ha don't forget the end tag. Fadlan ha iska ilaawin oo ha ilaawin tagga xidhista. Waayo, maxaa dhici karaya? Aan isla aragno. Most browsers will display HTML correctly. Browseradu way soo bandhigayaan dhammaantood si saxa, even if you forget the end tag. Xitaa haddaad ka tagtid ood ilowdid, taggaas way soo bandhigayaan. Tusaale ahaan, haddaan hadda tagga p-da star iraahdo, aanan xidhin, kana aan furo, aan xidhin, way soo bandhigayaan. The example above will work in the most browsers. Example kani browserada badi wuu ka shaqeynaya, but laakiin do not use it. Laakiin naftaada ha baran oo ha isticmaalin. Oo maxaa dhacaya? Forgetting the end tag can produce unexpected result or error. Yani haddaad naftaada bartid tagga closerka inaad iskaba tuurtid, waxaa dhici karta waxaadan ku farxin inaad websitekaagii aad kala kulantid ama error aad aragtid. Yani hadday tag ama laba uu kuu shaqeeyo, tagga qaar baa suurtagal ah ama browserada qaar baa suurtagal ah inuu kuu shaqeyn waayo. Halkan maxaan uga jeedaa? Ka soo qaad mid browserkan Google Chromekan isticmaalno ama Firefoxka ama Safariga loo badan yahay aynu isticmaalno, waxaa laga yaabaa in closingka adoo ka tagay kuu shaqeeyaan, laakiin adigu qofkan aad databaseka barnaamijka u samaysay ama websiteka u samaysay, waxaa laga yaabaa inuu isticmaalayo browser haddeer soo baxayba. Saa darteed markuu websiteka galo, wuu isku dhex yaacaya, hadduu doono dumiyaaba oo taagaga in wax kala soocayay ma shaqaynayo. Saa darteed naftaada maxaad baraysaa? Inaad baratid tagga, inaad furtid, hadhowna aad xidhid, xitaa adoo og inuu browserkaagan uu kaaga shaqaynayo, si aadan uga carartid unexpected, wax aadan qaadan karin ama aadan aqbali karin ama error. Weliba halkan waxaa ku sii cad future versions. Waxaa la saadaalinayaa versionada soo socda HTML-ka will not allow you to skip the end tags, inay kaa diidaan ayaa la saadaalinaya. Marka qorshaha ku darsa insha Allah. Rinta haddaan isla haysano, 66 chatkaygu soo qor. Waxaan kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahid mo tagga loo yaqaano meta ayaan cashirkeena kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Meta muxuu iga caawinaya? Meta tag wuxuu kaa caawinayaa inuu kuu sameeyo waxa la yidhahdo refresh. Refresh maxaa laga wadaa horta? Yaa sheegay refresh ama reload haddaan ku rahdo, maxaa looga jeedaa? Cusboonaysiin, maasha Allah. Warda, thank you. Qowdhan sidoo kale, maasha Allah, guuleysta. Okay, yani refresh waxa weeyaan ama reload waxa weeyaan websiteka in dib loo refresh garayo, hadda waxda ka bedesho kale, inuu mar kale isdib isu furo kale. Marka meta tag wuxuu kaa anfacayaa, tusaalahaan hadda koorkan oo kale 30 second ayaan ku qornay, ku qoray content 30 second. That means waxa weeye 30 second markuu joogo, kow, labo, saddex, afar, 30 tiri. Markuu 30-kan tiriyaba, websiteku inuu automatic inuu isagu isu sameeyo reload ama refresh. Websiteda korka isticmaal kale waxaa ka mid ah, hadda tusaale haddaan soo qaato Facebook oo kale. Facebook adoo isaga dhex jiro, iska dhex socda, marba waxay dadku soo geliyaan wallkaaga isku arki maysid. Mise waxaad u baahan tahay inaad Facebooka xagga sare intaad tagtid inaad refresh tiraad? Ma u baahan tahay? Jawaabtiisii. Thank you, Asad Axmed Gowdhan, maasha Allah. Cabdullaahi Maxamed Cumnuur, Warda, yes. That means waxa weeye Facebook marka websitekaa samaynaysid, ile adigu waxaa la rabaa inaad noqotid full stack developer, qofkii aad la rabaa inaad u samayn kartid website company ha noqdo. Marka websiteada iyagoo caadiga ah, for example, ama kuwa wararka ha noqdaan ama kuwa database shirkada, waxaa laga yaabaa inaysan metas aysan isticmaal baa laga yaabaa qaarkood inay isticmaal. Marka haddii loo baahdo, waa inaad isticmaali kartaa. Waxa shaqada qabanayana wax kale maahaba, waa meta HTTP intaa yartaa weeyaan keliya. Waa tagga meta ood qaadatid iyo marka attribute kan, labada attribute oo aad gelisid keliya ayaa shaqada qabanaya. Aan practical xabadan kula sameeyo si aan casharka maanta ugu soo afmeerayada. Simply intan yarta ayaan waxaan leeyahay copy, waxaan leenahay Control C. Waxaan iska imaanaa halkii aan ku shaqaynaynay websitekeeni me kan ayuu ahaa. Ka soo qaad aan hawshan dib u celiyo. Ka soo qaad horta tagga noocaasa meta hadduu yahay, halka xagga sare headerka ayaa la geliyaa. Sidoo mid kale aan ku sheegayahay, taagagu waa laba nooc. Kuwa waxaa lagu shubaa headka, headka mojida ayaa lagu shubaa, kuwana waxaa lagu shubaa bodyga. Labadaa nooc ayaa tagga lagu kala shubaa. Marka wixii title iyo ciwaano iyo waxaa qaabilsan headerka ayaa lagu shubaa. Aan Control V iraahdo, 30 second way badanta aan iraahdo, say ka soo qaad 5 second baan iraahdo, Control S aan iraahdo. Waan save garaystay website-ka. Oo horta taggan haddeer aan isticmaalayo iyo server livekaan isticmaalayo ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Jawaabtiisii. Jawaabtiisii. Live serverka haddaan isticmaalayo. Haye, jawaabtiisii. Cabdillahi Maxamed, yes. Axmed Cubsiye number one isagaa soo qor, maasha Allah. Yacni shaqa ahaan softwareku way kala duwan yihiin, oo midna waxaan isticmaalay extension software aan isticmaalay, oo wixii aan qabanaba haddeerto halkan haddaan wax ku qoro, taggan aan ka saara meesha, aan iraahdo si aad u kala fahantid waxa meesha ka dhacaya, taggan aan iraahdo Control C, aan iska saaro, Control S aan iraahdo, tagga waan ka saaray. Laakiin haddaan hadda halkan wax ku qoro, aan iraahdo ka soo qaad br, waxaan kala jaro, aan iraahdo tijaabo, aan iraahdo for example tijaabo, markaan waxaan idhi Control S, ma soo gashay mise ma soo gelin? Jawaabtiisi ha iyo maya. Tijaabo ma soo gashay? Qawdhan, maasha Allah, maasha Allah. Fagax markii uu soo turay, haa, way soo gashay. Wataa tijaabo qoraalkan qoray halkaa yaaladay wakaas. Yani halkan miyaan refresh taabtaanu? Ma taaban, reloada ma taaban. Sababtu waa maxay? Live server baan isticmaalaya. Aan mar kale ku tuso. Ka soo qaad halkan tijaabo, tijaabo ku saabsan IT ayaan idhi. Waxaan idhi Control S, daawo. Haye, ma haysaa? Soo gashay mise ma soo gelin? Reload, refresh ma taaban, soo maha? Maxaa suuro geliyay haddeerta? Waxaa suuro geliyay markii hore ayaan website-kayga halkan ku furtay, tableka website-kayga waxaan ku dhuftay open with baan ku furay. Okay, aan iska xidho wuxuu dhaha haddaba. Sida kale haddaba aan ku furo failkii folderkii aan raadsado. Waxaan filaya folderka aan ku shaqaynayay tableka halkan yaalla inuu ahaa. Okay, tabkan ayuu ahaa, kanaan kiciyo waaya. Okay, ila soco haddaba. Haddeer halkan ayaan soo kiciyey tijaabadii, ayaan waxaan idhi ka tirtir meesha, Control S baan taabtay. Ma baxay? Ma baxayaa mise bixi maayo? Jawaabtiisii. Asad Axmed, maasha Allah. Warda Cabdillaahi, maasha Allah. Ma baxayo. Sababtu waa maxay? Yes, website caadi. Sababtu waa maxay? The live server imaha folderkaygaan tegey oo aan file ka soo furtay. Waa sidii waagii hore aan isticmaali jirnay, laakiin live serverkan waa dhaweytaa lasoo fududeeyey oo lasoo kordhiyey. Okay, haddaba xaaladdu markay saa tahay, rabo inuu automatic update qaato, waa markaan u baahnahay haddaba koodhka loo yaqaano meta ayaan u baahnaa. Marka inaan isticmaalo markaa koodhka loo yaqaano meta, aan markaa meta aan soo qaato, Control C aan idhaahdo, halkan aan imaado, aan idhaahdo halka aan isaga rido, Control V aan idhaahdo, sekanadana aan yareeyo, aan idhaahdo kan horta aan soo hordhigno si aan u aragno. Sekanada aan yareeyo, aan ka dhigo 10 second, Control S aan idhaahdo. Waxaan rabaa inagoon refresh taaban inuu isagu automatic website-kaygu refresh u qaato oo markaa meesha uu isagu ka saaro. Marka haddaan local isticmaalayo, live server baa igu filan. Haddaan se website-ka rabo inaan load gareeyo oo bannaanka aan geeyo, marka waxaan ka maarmayn inaan isticmaalo tagga loo yaqaano meta si uu marka automatic website-ka ugu sameeyo refresh. Inta haddaa ila fahanteen, chatka 99 igu soo qor. Chatka 99 igu soo qor. Waayo ma uusan qaadan. Bal marka aan refresh dhahdo, isugiyaa aan ku tijaabiyo tijaabo kale aan idhaahdo. Okay, inuu qaato ayaan rajaynaya insha Allah. Casharkeena maanta intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahay idmo.